Gudoomiyaha cusub ee gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey degmada Ceerigaabo ee deegaanada hoos yimaada degmada Kalmac, Yufle iyo duleedka galbeed ee magaalada Ceerigaabo, halkaas ay ku soo dhoweeyeen qaybaha kala duwan ee bulshada magaalooyinkaasi, kuwaasoo aan u kala hadhin soo dhoweynta gudoomiyaha cusub ee gobolkani Sanaag Mudane Axmed Cabdi Muuse. Waayeel, waxgarad, dhalinyaro ka hadlay deegaanadaasi gudoomiyaha lagu soo dhoweeyey ayaa ka madadoobay magacaabista madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi usoo magacaabay gudoomiye Axmed Cabdi Muuse gudoomiyaha gobolka Sanaag.
Aad iyo aad baan u soo dhaweyneynaa badhasaabka gobolka Sanaag loo soo magacaabay oo aanu ka goyan karayn. Maantaba intaa isma lahayn halka jooga shaqada Ilaah baa le, Ilaahayna waa u mahadnaqaynaa. Kama dhammaan karti tuulooyinkooda iyo degmooyinkooda. Halkan aan maanta ka hadlaynaa waa degmada Daarasalaam ama Yufle. Waxaanu leenahay madaxweyne, beryahan waa kaa sii jeednay, haddaanu soo jeesanay.
Haddaanu ka raysannay nimankii u soo shaqo tegi jiray, waxaanu leenahay midaan ka u shaqeeya dadka oo ummadda u shaqeeya oo u dhashay maantaa la bilaabay, saasaanu kugu soo dhowaynaynaa.
Soo gaadhsiiyo guddoomiye, waa ku soo dhaweynaynaa, waa kula shaqaynaynaa. Aad iyo aad baad aan madaxweynaha qarankana uga mahadnaqaynaa Muuse Biixi Cabdi inuu gobolka u gartay inuu kuu soo magacaabo.
Waxaanu ku sugannahay xafladdii soo dhoweynta barasaabka cusub Axmed Cabdi Muuse oo aannu ku soo dhoweynayno gobolkiisii. Waxaannu leenahay mudane guddoomiye, ku soo dhowow gobolkaagii.
Aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay, waanuna soo dhowaynaynaa, waanuna la shaqaynaynaa guddoomiye gobolka u dhashay.
Aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa guddoomiyaha cusub.
Maanta waxaynu ku soo dhoweynaynaa guddoomiyaheenna cusbaa Axmed Cabdi Muuse oo ku magac dheer Siber. Waxaanu leenahay guddoomiye, ku soo dhowow gobolkii Sanaag.
Waxaanu ku soo dhowaynaynaa badhasaabkii cusbaa aqoon-yahan Axmed Cabdi Muuse. Aqoon-yahan badhasaabka waxaanu leenahay guddoomiye, ku soo dhowow gobolkaagii Sanaag.
Caalamiin, Ilaah baa mahad leh. Maanta waxaanu soo dhoweynaynaa guddoomiyihii cusbaa ee gobolka oo gobolkana u dhashay oo reer Sanaaga. Waxaanu ku leenahay ku soo dhowow gobolkaagii, ku soo dhowow degmadii Ceergaabo ee caasimaddiia. Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Dhankooda maayirka degmada Ceerigaabo, badhasaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, mas-uuliyiinta laamaha ammaanka ee gobolkani ayaa dhankooda gudoomiyaha ku soo dhoweeyey gobolka Sanaag.
Waxaanu soo dhoweynaynaa barasaabkeenni cusba Axmed Cabdi Muuse oo u dhashay gobolkan. Xamaasadda iyo farxadda aynu qabnana waa ku sii wadaynaa insha Allah, inaynu ku sii wadnaa weeye. Ballan waxaynoo si aynu u soo dhoweynay inaynu ula shaqayno.
Halkan waxaynu ku soo dhowaynaynaa guddoomiyaheennii cusbaa Axmed Cabdi Muuse, Axmed Isdeber. Waa Axmed dejiyaan anigu leeyahay, wuu dejinayaa gobolka Sanaag, Ilaahayna wuu la qabanayaa. 3 bilood baan anigu xilka sii hayey. Waxaan u malanayaa bishii sagaalaad 14-keedii baa badhasaabka hore la beddelay, Injineer Axmed. Maanta oo bishu tahay 12-na waad garan kartaan. 3-daa bilood aan xilka hayey waxaan eegayay cidda hanan doonta gobolka oo xilka loo wareegi kara iyo culayska uu leeyahay. Waxaa loo soo magacaabay ninkii ka bixi lahaa annaga iyo shacabka iyo guddiga nabadgelyadana kii ay ku nasan lahaayeen inuu Axmed yahay.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha cusub ee gobolkani Sanaag Axmed Cabdi Muuse ayaa dhankiisa si ballaadhan uga mahad celiyey dadkii ku soo dhoweeyey dhammaanba deegaanadii uu soo maray.
Dhammaan bulshada gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo aanu aamintan ku soo beegannay, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa soo dhoweyntan ballaadhan ee aad noo samayseen. Waxaa muujiseen dareenkii naga guuxayey. Mas-uullo badan oo gobolkan iga soo horreeyey waxay iman jireen iyagoo Ceerigaabo wax looga sheegsheegayo. Anigu waxaan idiin imi anigoo ku faraxsan guriga aan tegayo inuu gurigaygii yahay. Shaki kama qabin, warwar kama qabin inay intan iyo in ka sii ballaananimo dhici doonto insha Allah bismillaahi kariim. Guud ahaan bulshada gobolka Sanaag waannu wada joognaa, waynu isu imanaynaa, midh mid baynu isu waraysan doonnaa, mushaawir iyo maxaanku idhaahdaa tala wadaag baynu ku dhaqaajin doonnaa insha Allah arrimaha inoo yaalla. Meel fiican baa xaaladuhu marayaan. Waxaan ku soo beegmay gobolkan xilligii ugu wanaagsanaa oo Ilaahay mahaddii colaadihii riiqay ee dib u dhigay laga soo bogsaday. Waxaa meel wanaagsan maraya arrimihii nabadaynta ee degmada Ceelafweyn ka socday. Waxaa meel wanaagsan maraya arrimihii shidan sida maamulka degmada heer degme iyo heer gobol ee iga soo horreeyey Ay u daadihiyeen ee u sii wadeen, tii uun baynu ka sii anba qaadaynaa Ilaahay iidankii. Waxaan rajaynayaa inaynu horumar iyo cadaalad iyo sinaan ku tallaabsan doonno, insha Allah, bismillaahi kariim.
Cabdiraxmaan Maxamed Xidig, Bulsho TV, Ceerigaabo.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geyga Somaliland.
Mahadsantahay walaalo.
Maxaa yeelay adaa mudan. Oh, shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.